Fanaanka Omar Barbar ayaa mar qura la waayey isagoo leef ku dhex jira muuqiisa, kaasoo leefkaasi uu ku dalbanayay in la caabiyo. Leefka fanaanka Omar Barbar ayaa daabanayay in ka badan 50,000, kaasoo fanaanka la sheegay in ay naftiisa soo wajahday xaalad aad u adag. Balse hadalla baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyey lagu qoraya ayaa sheegaya in fanaanka Omar Barbar isagoo leef ka soo muuqda la waayey kadib markii halkaasina uu gaari ku jiiray. Hadalladaasi ayaana iskhilaafaya, iyadoona sidoo kale la sheegayo in fanaankaasi meesha uu ku sugnaa laga waday, sidoo kalena moobilkii laga qaaday. Baraha bulshada ayaa saacadihii ugu dambeeyey heesta fanaanka Omar Barbar oo sida la sheegay xaalad aad adag ay soo wajahday. Qoyskiisa ayaa la sheegay in ninkani uu ku dhacay cudurka isla hadalka, kaasoo sababay in saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada, gaar ahaan barta TikTok uu ku leeyahay, uu leef ka soo galo, sidoo kalena muuqaallo uu kusoo baahiyo, kaasoo ku dalbanayo in la caawiyo, sidoo kalena ku sheegay in ay dili gaareen fanaaniin dhowr ah, kuwaasoo sida la sheegay inay isku heeb yihiin. Fanaanka Omar Barbar oo galabta leef ku jiray ayaa mar qura la waayey leefkiisa, isagoona dadka ay aad ugu walaacsan yihiin xaaladda uu ku sugan yahay. Balse fanaanka ayaa ku sugan Norway, halkaas oo dhalinyaro ay ku sugan yihiin oo ayna baraha bulshada caanka ah. Mar qura leefka ka soo muuqday oo ku dhahayay hayqtaabanina waxa ay ka mid yihiin Yuudaanka dadka la ii soo diray ee raba inay qashaan ayay ka mid yihiin, kuwaasoo ku sheegay dad badan oo caan ah oo ka dambeeya in ninkaasi ay u geynayaan qolada dadqalatada ah. Balse ninkan ayaa saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada aad u qabsaday xaaladiisa caafimaad, iyadoona haatan weli la'yahay meel uu joogo, sidoo kalena leefkii uu ku jirayna uu halkaasi ku go'ay. Social media ayaana aad u haysta fanaanka Omar Barbar oo ka mid ah fanaaniinta Soomaalida kuwooda lagu jecel yahay, sidoo kalena ku nool qurbaha. Sidoo kale fanaanka Omar Barbar ayaa la sheegay in la sixray, waxaana la sheegay dad badan oo baraha bulshada caanka ah kula nool Norway ay sixreen, iyadoona ninkaasi markuu leef ka soo muuqdo uu sheegayay inay dilayaan dad uu ka tilmaamay fanaanka Iskalaaji, sidoo kale Ayuub Carlo iyo gabar lagu magacaabo Ayaaniita, taasoo markii dambe u timid leef ka soo muuqatay oo ka cararay. Leefkaasi ayaa ahaa mid argagax leh, sidoo kalena ninkan ayaan u muuqday in la eeryanayo oo sidoo kale ordayo, waxaana hadaladiis ka mid ahaa isagoo dhahaya hay bursanina, waa daalay oo waa nasanaya. Arrinkaas ayaana saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada aad u gilgilay, iyadoona haatan xaaladda fanaanka uu ku sugan yahay laga deerinayo. Balse mar qura ayaa muuqiisa la waayey, waxaana qoraale baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyey lagu soo qorayey lagu sheegayay in fanaanka haatan weli la'yahay muuqiisa, sidoo kalena dad badanna ay ku jiraan baadigoobkiisa oo ku sugan Norway. Fanaankan ayaa ka soo jeeda maamulka Puntland, isagoona beesha uu ka dhasha ay tahay Daarood. Inta badan dadka uu sheegayay inay dili rabaan waxa ay ka soo jeedaan isla beesha Daarood, kuwaasoo yihiin kuwo walaala ah. Balse arrinkan ayaa lagu tilmaamay inuu yahay in la sixray iyo sidoo kale inuu ku dhacay cudurka isla hadalka, taas oo wuxuu uu sheegayo iyo waxa kale uu kala garanaynin qofkii walba uu la hadlayo ama qofkii leefkiisu soo karana uu ku tilmaamayay inuu yahay Yuudaan iyo qolada dadka erinaysa uu ku tirinayey. Ninkan ayaa ka mid ahaa fanaaniinta Soomaalida kuwa looga jecel yahay, balse muddooyinkii ugu dambeeyey ayuu ahaa mid aamusan, balse maanta ayuu soo hadlay, waxa uuna la yimid arrin argagax leh, taasoo ninkan uu ku sheegay in lagu eryanayo. Markii dambe leefka ayuu soo galay, iyadoo leefkaasi ay daabanayeen in ka badan 50,000, waxaana leefkan ninkan uu ka soo muuqday la duubay baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyey aada loo wareejinayaa.